Iyadoo aynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doono xanuun cusub oo markaasi ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Aynu ku bilownay ee warbixinteenna, fayrus kale ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dilaacay dalkaasi Shiinaha, iyadoo oo laga cabsi qabo inuu bulshaweynta caalamkana uu ku faafo xanuunkaasi, sida ay markaasi ku soo waramayaan saynisyahano dalkaasi Shiinaha ka soo jeeda. Khubaro iyo saynisyahano ka soo jeeda waddankaasi Shiinaha ayaa daboolka ka qaaday in dalkaasi Shiinaha uu ka jiro xanuun hor leh oo la mid ah xanuunkaasi caalamka saameynta xooggan ku yeeshay, kaasoo markaasi la filayo inuu markaasi kaasi oo laga cabsi qabo inuu markaasi safmareen ku maro bulshaweynta caalamka, kaasi oo la mid noqon kara kaa maanta caalamka saameynta xooggan ku haya. Cilmi baadhayaasha ayaa daboolka warbixintooda kaga qaaday in xanuunkaasi laga cabsi qabo in laga qaado cunista hilibka doofaarka, iyada oo dadka markaasi ka ganacsada iyo shirkadaha markaasi ka ganacsada isla markaasina qala hilibkaasi doofaarka ay markaasi saynisyahanadu digniin ugu direen inay taxadiraan oo ay iska daayaan hilibkaasi doofaarka, maadaama looga shakisan yahay inuu ka dilaaco xanuun kale oo markaasi bulshada caalamka markaasi khatar gelin kara, iyagoo saynisyahanadu digniino culus u diro markaasi dadyowgaasi kala duwan ee dalkaasi Shiinaha ku nool sidii markaasi ay iskaga dayn lahaayeen cunista hilibkaasi khansiirka, iyaga oo ka walaacsan in xanuunkaasi markaasi safmar uu ku maro adduweynaha kala duwan. Isla warbixintaasi aynu ku eegeynay in laga cabsi qabo xanuun ka dilaaca markaasi dalkaasi Shiinaha oo markaasi hor leh, sida ay markaasi ku soo waramayaan aqoon-yahano kala duwan iyo saynisyahano markaasi iyagoo baadhitaano caafimaad ka sameeyey dalkaasi. Inahaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa.
Yaa somba waan ka tego salaadiya, somba waan ka tego soddonkii raba danta sii daayo ma seexdo hur dana sabaanadano salanta kama qaado saaxiibadayo dhalinti suqa wan iswada seegno adunba sabab tale safiya dhaao intanse soconayo waasa layga kaa qaadiyo layna kala qari alla qacda ku arkaan isqoonsa.